Cawada Khadiijo, Khadiijo waaye, gabar wax qabahe yaa qurux badey Khadiija waaye.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa ahaa mid lagu taageerayay xukuumaddii dhowaan uu soo dhisay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale haweenka ayaa waxa ay taageero u muujiyeen wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalk Soomaaliya oo loo magacaabay Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiri, oo ay sheegeen in xilligan la magacaabay islamar ahaantana wasaaraddaasi loo dhiibay qof taqaana baahida haweenka Soomaaliyeed. Haweenkaas ayaa sidoo kale golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay ka codsadeen inay codka kalsoonida siiyaan golaha wasiirada dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka gobolka Banaadir.
Waxaan rabnaa oon halkaan u fadhinaa baarlamaanka inaan ka codsanno inay baasgareeyaan golaha wasiirada. Waxaan soo dhaweyneynaa wasiiradda qaaska noo ah. Waxaan ku leeyahay wasaaradda haweenka, waxaan leenahay Khadiija soo dhawow, waa ruugcadaa hore, libax laba maaha ayadaa tiri, soo dhawow baan ku leenahay, gacmo furan ku soo dhawow.
Waxaan kaloo rabaa inaan iyadana halkan uga hambaliyeeyo ugana duceeyo wasiiradda magacaaban ee loo dhiibay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, in Ilaahay iyadana si gaara, waa haweenka matashaaye, in Ilaahay ugu fududeeyo shaqada loo dhiibay ee culus.
Waa ku faraxsannahay xukuumadda tayada leh oo soo magacaabay Xamsa. Waa ku faraxsannahay gaar ahaan Khadiijo Maxamed Diiri. Waad asiibtaan ku iri, ra-iisul wasaare, waa asiibtay, waa asiibtay, magacaha jiro, waa asiibtay. Waa qaran, waa qaali, waa gabadha isu keeni karto dadoo dhan.
Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, waxaan leenahay soo dhawaaw saacatul wasiir, libaaxa leerta jiif. Waxaan leenahay gabadheennii hore wasiiradda noo ahayd Xaniifa, waxaan leenahay habaryar macaan, aada u mahadsan tahay intaasaa soo waday arrimaha bulshada, weliba khaasatan haweenka gobolka Banaadir iyo gobolada.
Waxaan soo dhaweynaynaa gabadheennii rugcadaagii libaaxaddii yaa Khadiija Maxamed Diiriye. Xafladeedii London loogu dhigayna waan taagnaa, teedii Muqdisho loogu dhigayna waa taagana. Waan ku salaamaynaa saacadal wasiir.
Waxaan farxadda la qaybsanaynaa wasiiraddeena cusub ee Wasiir Khadiijo. Waxaan leenahay hambalyo, soo dhowow mudane wasiir. Waxaa tahay qof yaqaano haweenka ku nool gobolka Banaadir ilaa iyo daafihiisa.
Gabagabadii waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka Xaniife Xaabsade.
Sharafay noo tahay annagoo maaragtay wasiiradeenna Wasiir Xaniife ay nala joogto inaan u mahad celinno madaxweynaha iyo xukuumadda. Waxay markhaati u tahay marka in gabdhaha Soomaaliyeed ayna waxba isku diidanayn, wasiirkii shaqada bannaynayay iyo wasiirka la soo dhaweynayo labadaba inay gabdhahayna yihiin, inaan dhahno soo dhawow. Runtii waxay nooga darnaan lahayd annagoo Xaniifo naga tegayso qofaan la aqoonin in naloo keeno. Waa sababta marka aan madaxweynaha iyo prime ministerka uga mahad celinayno inay noo keenaan Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Khadiijo waa xog ogaal, waa waaye arag, waxaana rajaynayaa inay ayada iyo Xaniifo iskaasho doonaan.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, habaryartay Jawaahir Baarqab, oo runtii isku kaaya keentay madashaan qurxoon oo gurigeeda noogu sameysay caawa cashadan iyo oo aan u dabaaldegayno soo dhaweynta wasiirkeenii cusub, eedadii Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaan rajaynayaa in wasiiradda cusub, eedadii Khadiijo Maxamed Diiriye, oo aan ahayn wasiirad cusub oo runtii muddo soo shaqaysay, kana soo shaqaysay wasaarado kala duwan oo dalka, una ah gabdho badan role model, in sidii la ila shaqeeyay ka wanaagsan loola shaqeeyo. Runtii waan aaminsanahay in si fiican loola shaqayn doono. Haddaaba la shaqaynayseen, haddana sidii si ka wanaagsan in loola shaqeyno ayaan rajaynaya. Anigana waxaan ballan qaadaya inaan la shaqayn doono.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.